Marayaan. Marka niyow, haddii dimuqraadiyaddu, fiiri dhibaatada inoo keentay dimuqraadiyaddu waxaa ka mid ah, fiiri aadanow, dimuqraadiyaddu waa dhaqan iyo cunto iyo shaati uu nin kale leeyahay. Marka cunto aadan aqoon haddaad soo dhoofsato, armaad ku sumowdaa. Dhar aadan lahayn haddaad soo dhoofsato, armu dharkan salaadaba aan lagaa aqbalin oo maqaar doofaar laga sameeyey. Marka waxaan dimuqraadiyadda la yidhahdo Soomaalida khalad bay u aragtay. Waxay u arkeen in qabiilada badani ay xukumi karaan qabiilada yar. Dimuqraadiyadduna saa maaha. Dimuqraadiyaddu waxa weeye qofkaa loo codeeyo, qofkii ugu codbata ha qaato. Midda kale, inagu Islaam baynu nahay. Dimuqraadiyadina runtaana waa diinta Islaamka. Ilaahayna subxaana watacaala suurad dhan baa la dhahaa suuraddii maaragtay wadahadalka ama consultation, waa suuratu shura. Marka niyow, dadkii diinta waa ka tageen. Waxyaalaha ayaan darrada waxa waaye Soomaalidiiba dadkii shareecada ku dhashay yaaban doonayn islaamnimadii iyo diintii midna ma rabaan. Dhammaantood maaragtay waxaan lagu wareeriyey dhaqan nin kale. Fiiri, Soomaalidu waxay tiri, waxaa la yidhi daba aadan lahayn saa laguma fadhiistaa la yidhi. Waxa weeye Soomaalidu dhaqanka dimuqraadiyadda waxaan waa ku khaldameen. Dimuqraadiyadda waxaa lagu talagalay inaydan weligiin horumarin, inaad weligiin maaragtay sidii bisadii jiir cunaa is haysaan, aydan horumarin. Fiiri waddamada horumaray, waddamada horumaray hal nin baa haysta 10 sano, 20 sano. Shiinaha ka bilow, Ruushka fiiri, Erdogan fiiri, hadduu la ku roon waddamadaas fiiri. Marka dimuqraadiyadda waxaa lagu talagalay dad 1000 sano, 700, 500, 600, 200 oo sano dowlad ahaa oo macnaha dowladnimada garanaya. Laakiin innagu dad reer guuraa baan nahay. Haddana civil warkii intuu Soomaaliya ka dhacay 100 sanan dib ayaan dib u noqonay. Marka niyahow, Soomaalidu waxay u baahan tahay ninkii wax qabanaya sida ninka Cabdikariin Moogo oo kale oo fanaankeeni iyo Axmed Mooge Allah u naxariistay u dhalay, in maamulka loo daayo. Ninkani magaaladu qabanaya buri maaragtay buundooyin iyo biriijo ama kaabiyadu u dhisay, horumar buu gaarsiiyey. Laakiin haddee maaragtay Soomaalidii baa niyahow waxa weeye dhaqan xun la yimid, daacadnimo waa dhamaatay. Dee saaxiib, waa wallahi akhir zamaan baan ku jirnaa.
Waay, Togdheer saddex ciidan baa jooga: ciidanka dowladda Ciro uu hogaamiyo iyo laba ciidan oo beeleed oon dowladda aan ka tirsanayn, kamana amar qaataan madaxweyne Ciro. Maxaa loo qaadi karaa?
Ciidamadaas niyahow waa ciidamadii maaragtay Garxajka ama G36 ay dhahaan iyo kuwan kale Habar Jeclay SSB. Marka waanu ciidamo qabiil. Ujeedaduna waxa weeye macnaha odaygan Boqor Buud Madow uu dhaho waanan u arko ibliis cirka ka soo dhacay ayaa run ahaantii waxaan oo dhan fitnadan ka dambeeya. Ninkaas dowladnimadooda iyo maamulkoodii iyo wixii ay adduunyada ka gadi lahaayeen, nabad baan samaynay, waxaasoo dhan buu ka hor joogaa. Waa fidnawade. Aniguna maaragtay xagga nabadgelyadan ayaan rumaysanahay. Beri dhaweed waad ogtahay odayga garaadkayga ahaa baa Jigjiga ka yimid, waa ugu tegey, nabad buu doonaya inuu ka dhex dhiso, inuu ka dhex sameeyo. Macnaha dee waa dad maaragtay waxaad moodaa colaaddu inay ku cusub tahay, colaadduna kuma cusbo dadkaas, boqolaal sana isdilayeen. Marka niyahow, ciidan beeleed meeshaad ku aragto waa shaqadii Xasan Sheekh, waa macawisley, waa dowlad la'aan. Macawisley haddaad aragto waxa weeye waa meel kala dambayn jirin, waa meel lawan oran jirin, waa meel ninba nin dilayo, waa shufto caadiya. Marka adoo magaalada galo oo maaragtay gaangiskii iyo maafiyadii soo urursada oo hub siiya iyo adoo macawisley hubeeya, waxay isdhaamaan ma laha.
Waay.
Waa waxa dowladda Soomaaliya lagu riday. Haddii USC ay ciidan military habaysan lahaan lahaayeen, waxaan Soomaali haystaa hadda nima haysteen. Marka waxaasi macawisleydaas qaab ma laha.
Waay, isla macawisleyda annagoo ku jirna, ma arkayse macnihii dhankaa iyo Bardaale iyaguna ciidan aan ka tirsanayn kuwa Mayland ayaa laga aasaasay. Ciidamadaasi sideed u aragtaa, dowladdana aan shaqo ku lahayn?
Hadde waa macawisley un kale iyaguna, hadba ninkii asaasun baana ku shaqaysan dee. Marka taasi maaragtay ciidanna sidiisa waxa ku shaqaystaa. Fiiri, ciidan baa lagu dhahay. Ereyga ciidan asalkeenu wuxuu ka yimid waa qowsaar, ninkii xoolaha raaca yaa la dhihi jiray ciidan, dhaqankii xoola dhaqatada. Marka ciidan macawisleyna hadde ninkii keensada sida Xasan Sheekh oo kale unbaa biisha, aakhirkana waxa burburinaya ee dhibaato keenaya waa iyaga. Marka maadaama meesha maamulkii Koonfur Galbeed uu ka jiro oo madaxweyne leeyihiin, waxaa haboon in macawisleyda laga daayo oo hadduu la kuroon ciidanka dowladda la isku daro, dadka localkaba ha ahaadaan. Anuu ma rumaysna macnaha keligitalinimo saas oo kalea, laakiin dadkii localka ahaa ayaa shaatigii dowladda loo gelin, tababar loo samayn, sharcigii stateka iyo maamulkii iyo wuxuu doonaya ku shaqaynaya. Saasayna macnaha integration bay la samaynayaan. Ciidankii dowladda waa inay galaan, laakiin hadday macawisle yihiin waa un ciidan qabiil oo kale, wax barakaa kuma jirta meesha.
Waay, Gelinsoor iyo aaggaasi haddaan u noqonno, Jiic Boore nabad baa beryahan jirtay. Haddana waxaanu aragnay doraad hal mar un iyadoo la isku qaadqaaday markii la yidhi gogol baa la dhigayaa. Ma beele isdagaalaa mise waa siyaasad? Waa la isku gabal dhacsaday, meydka uu cadda dhaafay.
Niyow, waxa laga naxa weeye arrintaas. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sacdii leelkasaadee Macnaha weligood waa isdilayeen, laakiin isdilkoodu odayaal baa dhamayn jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu maaragtay meesha Ibliis Xasan ku dhex jiro, isagoo soo maraya ninkii Liban Shuuq la dhaho uu meesha ka adeegtay. Maaragtay maadaamana nimankan Leelkase ama degmada Galdogob iyo dhulkeedu ay maamulka Puntland ka tirsan yihiin, meesha colaad baa la rabaa in laga abuuro oo maaragtay saasoo kale la dhaho. Kii kale, tuugii kale, Daahir Cali Soobaan maqlin oo yidhi Daarood iyo argixisaan ugu soo duushay. Marka kana Xasan buu si aan toos ahayn ugu xiran yahay. Marka ujeeddadu waxaa la doonayaa filinkii 91-kii in laynoo jiro, maaragtay taasina waa mari laayahay oo waddankii qabiil geliyo. Fiiri aadanow, maamaha horaa waxay odhan jirtay haddaad jid ku aragto waqooyiga Africa iyo Yurub iyo maaragtay minor Asia ama Aasiyada yar, waa waddankan Turkiga iyo waqooyiga Suuriya iyo haddaad jid ku aragtay la dhahay dhisan oo saas oo kale ah, jidkaas wuxuu geen doonaa boqortooyada Rome. Hadda Soomaaliya meel kastoo fidna ah oo haddaad jidkaa qaaddo oo raacdo, madaxtooyada iyo Xasan Sheekh Xasan Daalib buu kuu geyn. Marka saaxiibo, waxaan oo dhan Xasan baa ka dambeeya, wuxuuna ugu talagalay inuu Soomaaliya isku dilo.
Waay, gabadhii ayaan dhoweyd waa la ikufsaday lahayd, ma arkayse natiijadii waxay ku soo dhammaatay in hooyadeed xataa ay dhacday. Magafa ay afduubanaya, waa la ifuulayaa, haddii kale macnihii lacag $10,000 ka badan iga dhiib hooyo, codadkii oo dhana lasoo bandhigay hadda. Waaya, qorshahaasna waxaa macnihii watay iyada iyo rag ma arkayse baraha bulshada ku jira. Hooyadii marka la dhacay kadib haddana shacabkii Soomaaliyeed $60,000 laga sii qaaday oo la yidhi waa la kufsaday. Muuqaalkan hadda lasoo bandhigana hooyo waa loo diray sida la sheegay markii hore, codna waa loo diray. Haddana macnihii Dayax Dal Nuur Shafanaan ay dhahaan oo shiiqaal ah oo gabar sacada ka dhimatay ayaa haddana ma arkaysa macnihii ummadda lagu sii jeedinaya. Marka ma moodaa in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud si maldahan uu u adeegsanayo baraha bulshada si fashilka isagu qabsaday shacabka macnihii uu usii jeediyo mar walba uu uga sii mashquuliyo, maadaama boosaneerkii uu sheegi jiray iyo dhiiqadii uu dhex dabaalanayo madaxweynaha dalkeenna mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Arrintaasni oo sheeka kuma jiro. Hadde dhuxushana waaban sheegnay oo qofkii maaragtay qofkii yaraa ee la faraxumeynayay habeenkii waa kan kuu sheegay anugu inta yare kaliibkan ka arkay ee halkan kasoo deysay waxa weeye iyada maba ahaynba Soomaaliba ma ahayn.
Warka haddaan soo dhammayno xataa isku naas ma aha.
Ha.
Gabadhaasi naaskeeda waa mulayuu ahaa, tanna naaskeedu waa habar dhacsatay.
Ma isku shaqa Maya.
It's easy.
Maya, taas ilmo yar bay ahayd, isku shaqaba ma ahayn, wax haba yaraatay shaqaa ma lahayn. Haddee Soomaalidu waxay tiraa maamaa waxaan jeclahay meeshan aad ka sheegto, waxaad tiri waraabo hooyadii cunay maabarirtii buu naxaa. Fiiri, waxaa ka foolxumada ka weyn bay samay, hooyadeed bay waxaa ku samaysay, ma Soomaali bay u naxaysaa? Marka waxaani waa gaangis, waa ciyaalo suuq. Odayga Xasan Bullaacadna lug buu ku leeyahay isagoo soo maraya kan kale ee maaragtay diintii iyo Soomaali lagu fidneeyey ee Daahir Cali soo la dhaho, oo aan u arka anugu inuu yahay fidno Soomaali lagu soo dhex tuuray, gooruu Ilaahay Soomaali ka qabanba. Marka waxaan oo dhan waa wax qorshaysan, waa public campaign loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed looga jeediyo bullaacadan iyo dhiiqadan iyo Xasan Sheekhu lugaha kula jiro.
Waay, General Sheegow macnihii waxaa lasoo bandhigay isagoo tabcaana, caloosha cagaarshow waa ku dhacaa la yidhi, markii kadibna kansar. Eeladiisa qaar waxay sheegayaan in la sumeeyeyba. Sheegow maxaa galay? Maxay dowladda idaacadaheeda looga hadli la'yahay nin generaal ah oo waddankan usoo halgamay oo ma arkaysa haddii beel ahaan loo noqdana beesha Jareerweyne jananka keliya maanta u nool guuleedaa jiray oo naag sacada qabay oo Jareerweyne awaagay Cabdiqaasim, kiina ma arkaysa inuu dhintaan u malaynaya. Sheegow keliya generaal u ah, isagiina waa hadda lasoo bandhigay ood ujeeda. Waay dowladda Soomaaliya macnihii wasiir iyo xildhibaan ka hadla maxaa loo waayay ninkaasi?
Aadanow, habeen xalay fursadu baan helin, laakiin barnaamijkii markaan dib ka daawaday waxaa tiri ninkan xildhibaan Siidow iyo dadkii beesha Jareerweyne kasoo horjeeda o dhan waa gateen, wasiirray ku noqdeen warfaafinta hebelka wax kale.
Siidow waa ugu roonaa oo aan xildhibaan ahayn.
Marka
Siidow macalin Siidow waa ninka loo dili gaaray oo ma arkaysa macnihi ka cararay dalku ah, laakiin inta kale oo dhan been bay jilaayeen, qaarkood hadda wasiiray noqdeen kamana hadlaan. Sheegow Daa'uud Aweysa ka mid ah, Daabo Suuso waa ka mid ah, Caymooy kulli af labadii.
Ninkan iyahow Jeneraal Sheego horta waa nin lagu shaqo tegay, misfortune baa ku dhacay, waan ka xumay waxaa gaaray macnaha. Hadda isaga naftigiisu waxaad moodaa Soomaali badan oo dadkii damiirka lahaa ee dowladdii hore Farmaajo taageernaana macnaha waxay u arkaan ciidankii badbaado qaran iyo badbaado qaran anuma aqaanay, boob qaran baan u aqaanaa, kuwaasuu ku biiray. Taasi dhibaatay u keentay isaga. Xasanna sidiisii aaday horaan kaaga sheekeeyey, Xasan waa shaydaano, markuu kuxeeya akhirka waxa weeye isagunbaa wax yeeli. Marka niyow Ninkaas beeshan Jareerweyne uu ka dhashay waxa waaye maaragtay Soomaaliya saddex maamul gobol bay ka degaan, kasoo bilow xagga waqooyiga waa Hirshabeelle, hadduu la kuu roon yahay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka saddexdaa nin ee kala xukumaan waxaa la rabaa inay ninkaa u doodaan haddii Soomaalinima jirto saa lagu fiirsan. Sidoo kale Jareerweyne gobolka Banaadir waa ay degaan. Marka niyo mudaaharaad in la abaabulay ahayd. Marka taa horta ninkaas dhibkaasaa ku dhacay. Waxaan ugu baaqayaa nimanka maamulayaasha inay hadduu la kuu roon yahay bal hal mar un ka hadlaan. Laakiin dhinaca kale ninkan caafimaadkiisa ani shakigama jiro, ninkan waa la sumeeyey. Markay ugu yar tahay bilmatalan kansarku aadan uu 5 sano 10 sano u qaataa inuu development ama uu jirkaaga ku faafo. Marka waxaad moodaa ninkan in cirbadii la siiyey AstraZeneca COVIDka la siiyey nooc ka mid a waxaa jira 5% oo baaji xunba qayb xun oo waxaa jira madaxda adduunku ay qabteen oo dad kale doonaya in lagu dilo yaa lagu duraa.
Waay.
1 sano 2 sano kadib waa kow. Marka ninkan say tahayba ninkan faldambiyeed baa lagula kacay. Haddee ma aqaan cid baaraysa xuquuqda Jareerweynena, haddee Maraykanka way joogaan, maaragtay haddii ay nala soo xiriiraan waan ka kaalmaynaynaa, looyaraha lagu xiro ninkan iyo waa loo dooda. Haddii haddii xataa maaragtay qabiil aan lagu taageeri karin, waxa weye ninkani jeneraal ciidan Soomaaliyeed buu ahaa, sarkaal buu ahaa, ninkani geesi buu ahaa, ninkani qof caadi ma ahayn.
Waay.
Marka niyo geesinimadan haddee doqonnimay u keentayoo isagoo maaragtay dhurwaaye dhex jooga ayuu libaaxnimadiisii xiniyihiisii buu tusay isagoo dhurwaaye dhex jooga. Dhurwaayadiina waa kuwa saa yeelay, waana maamaadii ahayd haddaad dhurwaaye dhex joogto xiniyaha laba tuso.
Waay. Waay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo ma moodaa annagu sheegow intaan la qabanaan sii sheegnay in Dhuusamareeb loogu shiray in lagu soo maqan yahay. Marka la qabtana waxaan dhahnay waa la dili rabaa, haddii aan la dilin oo qaylada dadka ay ka cabsadaanna xabsi dheer bay ku xukumayaan, aayar bay rabaan inay xabsiga ku kharajiyaan. Tii ma moodaa horta inay soo baxayso? Ilaan hadda xaaladiisa marka la fiiriyo qof la takaateeyey uu egyahay, la taatikeeyey. Maxaa galay sheegow? Maxaa sheegow nolosha loogu diidan yahay, xornimada loogu diidan yahay? Masir buu hayaa, maxay kula tahay?
Aadanow horta sheegow ta koobaad waxaan u malaynayaa anu sir buu hayaa oo ninkan Xasan Maafi iyo wada shaqaynta culimmada lugeysa ayuu hayaa. Horena waad ogtahay sarkaal sare oo culimmada lugeysa, amiir culimmada lugeysa, weliba qaybta dagaalgelintu ka tirsanaa. Marka waxaa laga yaabaa in lagu gorgortamay oo culimmada lugeysa iyo Xasan ku heshiiyeen ninkaa naga qabta camal, ninkaas waxyeela ama saas oo kale, ama inuu sir hayo Xasan Sheekh ku saabsan iyo waxyaabaha xunxun uu sameeyey. Waxaa kaloo iyadana maaragtay meesha ku jirta in maaragtay dadkan Xasan Sheekh taageera macnaha inay ninkan qabiil ahaan u arkeen, dadkanna badankoodu gaar ahaan beesha haweyn badan oo ka mid ah qabiilkii waxaana ku cusub. Marka waxay u arkaan macnaha ninkani inuu maaragtay isagoo saasoo dee say dhahaan Jareer Weyne, anu Jareer Weyne curadkii Soomaali baan u arkaaba inay maaragtay xaqiraad iyo waxyaaba noocaas oo kale kula kulmayaan. Saan kuu sheegana waxaan oo dhan waxay kusoo biyo shubanayaan naftigiisu careless buu ahaa, qof taxadire muusan ahayn, waa isagoo dhurwaaye ku dhex jira ayuu istusay inuu libaax oo kale yahay. Waa kii habeenii maalin la dagaalami jiray, waad xusataa walaalkii lagu dilay. Marka niyahow say tahayba ninkan wallahi cadaalad darraa ku dhacday. Ninka ugu dhoweey ninkan hadda fakin karaa waa waxa weeye awooddaa leh ee macnaha Xasanna laga yaabo inuu soo joogsado, tolkiina dowladda xoog ku leeyihiin waa Lafta Gareen. Lafta Gareen weeye. Ka labaad waa Axmedoobe.
Waay.
Hadduu ka hadlo Axmedoobe waa lagu kacsan yahay. Ka saddexaadna niyo waaba meeshan ay Jareerweyne ugu badan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexaa, waa kan waxa weeye maxaa maaragtay Hirshabeellaha Guudlaawe, waa inuu Guudlaawe waa inuu kala hadlo, waa inuu ninkaa ka sii daayo meesha Soomaalinimo, waa in ninkaa lagu sii daayo caafimaad loo qaado.
Guudlaawe. Waay. Laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, General Shegow waxaad moodaa in ma arkayse macnihii horta macnihii xaqdarro waa lagu galay, isaga oo gurigiisa lagu weeraray ayaa dembiye been ah isbaara inuu dhiganayay, waxaasoo dhan macnihii dusha laga saaray, bur baa madaxa loo geliyey, sifa ka baxsan macnihii generaalnimada iyo qof mas-uul ah wixii lagula dhaqmi lahaa lagula dhaqmay, inkastoo laga gardaray. Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii aad tidhaahdid ha la soo daayo, waddadee loo mari karaa? Annagu hadda ka hor isagoo xabsiga lagu dili rabo ayaanu baraarujinay, aan dhahnay taliya Shubow, xabsiga adaa madax ka ah, macnihii rag baa loo soo diray ninkan in xabsiga ay ku dhex dilaan, hadhowdiina la dhaho taliya Shubaa ka dambeeyey oo Digil Mirifle dusha loo saaro. Shub wuu ku dadaalay, of course, ilaa hadda macnihii xabsigii xabad looloma tegin, laakiin waa loo diyaariyey. Balse laakiin haddii hadda macnihii aad tirahdid Digil iyo Mirifle ha u istaagaano oo macnihii Hirshabelle madaxweynahaasi ha u istaago Sheegow, ma arkayse Shariif iyo Cali Guudlaawe iyo haddii aad dhexdid qaabkay ugu istaagi karaan? Tusaalena sii.
Aadanow, intaana tusaale ku siin, arrin kale igu soo dhacday waxay tahay ninkan sheego waa Xamar meeshuu ka joogay Xamar ereyada soonka uu joogay waa meeshii walxa qarxa Xamar laga soo gelin jiray. Marka waxaa suuragal ah inuu walxa qarxa qabtay oo Xasan Sheekhna lug ku lahaa. Waa arrintaas arrin weyn.
Wuuba qabtay.
Taa haddaan inta uga Okay, waxa loo haysto waa taas, waa qayb ka mid
Wuu diidi jiray. Gorgortana lala galay, waxaa lagu yidhi macnihii annaga kan wadana keliya soo daa, kuwa kalena is celiya, wuu diiday.
De wayba iska caddaayba marka ninkan niyo wallahi anigu Jareerweyne ma aqaan waxay Maraykanka qabanayaan. $5,000 baa lawyer loo qaban karaa caalamiya, shan nin oo shaqaysata ayaana bixin karta. Maaragtay, nin kale saaxiibkeena Jugjug meesha joog waay, macnaha wuu maqlaya. Ninkan waa in Soomaalinimo loogu gurmado idinkoo kasoo bilaabaya dhalasho ahaan Soomaali meeshii uu ka ahaa. Marka niyow, ninkan dembi baa loo haystaa, soo deyntiisana Xasan Munaafiq bay ku xidhan tahay. Xasan oo cadaadis la saaro waxayna ku xiran tahay hal lawyer oo nin caddaana oo blue eyes ah oo America ka soo hadla oo Xasan Sheekh Wahanjaba oo dhaha ninkaa civil rightkiisii, xuquuqdiisii shakhsiyadeed iyo bini'aadanimo ayaad ku xadgudubtay, waxaan kaa codsanaya inaad 24 saac kusii dayso, weliba xaalmarin siiso. Xasan waa fulay, wallaahi wuu samayn. Haddii kale waxa weeye macnaha maxkamad baa laga qori karaa, Heeg baa la geyn karaa in ninkaas xaqdarro lagu haysto, uu yahay Somali military officer, high ranks welibana uu yahay. Marka niyow Jareerweyne waad samayn kartaan waxaan $3,000, $5,000 baad samayn kartaa. Ninkaas nin rag u egyahay, nin Soomaali qiimo yuu egyahay, ninkaas waa in meesha laga sii daayo. Wallahi anuu haddaan awoodeed lahaan lahaa ninkaa meesha haddaan kan Xamse Luga Dheeraa isku fiicnaan lahaa, iskuwa fiicnine, waayo habeen walba aabihii baan karbaashinaayay. Waxa weeye waan kala hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa war ninkaa miskiinka niyo iska sii daa. Kolka waxa weeye macnaha waxaan rajaynayaa in ninkaas xaqiisa helo.
Waay, General Shegow waa laga gardarayay hadda, waana nin geesiya sidaa sheegtay, waa la wada og yahay. Markuu Shabaab ka soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa darajada generaalnimada siiyey. Haddana daraad markii la weerarayay waxaa la yidhi kabtan waay, kabtannimadiina waa laga qaaday, xataa macnihii darajadiisaa la xaqiray sidaan u jeedno. Marka waxaa loo arki karaa arrintaasi yasmo qabiil inay tahay, dowladnimo inaysan ahayn. Marka waxaan ku weydiinayaa, Sheegow isaga qalad uu galay ma jiraa?
Maya, isagoo khalad uu galay ma jiro aan ka ahayn inuusan taxadar samayn oo hadduu le hadda waana nin yar, waxa weeye waa aragnimana uma lahayn.
Laakiin badbaado badbaado qaranaa soo hadal qaaday.
Marka Badbaado qaran, badbaado qaran haddii lama dhigi karo khalad.